Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aramo, waalid, walaal. Sideetiin waa nabad qabtiin? Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtigan codka idin soo saaraya waa jimco, laakiin dambiishan waa garanaysiin adeegii aan aadaynay maalin dhaweed. Markii aan muuqaalkiisa soo duubaya ayaan waxaan dhahay adiisa homaan ku duubi doonaa mise Aaramo waan kusoo duubi doonaa. Kadib aan adiga isahow u duubay. Kommentiyadii waxaa iigu yimid qaarkood iyo walaalo qaybta luuqa iisoo gale: maxaa dhacay? Adeega janalka Aaramo baa lagu ogaa, maxaa u geynaysaa adigiisa how? Waa lii dhahay. Saasaa waxaa keentay marka codkii adigiisa how aan ugu duubay in aan hadda ka xiro oo cod Aaramow aan soo saaro. Markii layla soo xisaabtamay oo lay dhahay adeega halkaanaad kusoo gudbisaa, inta keen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bokiska wax kaleentoo ziyaado oo zaa'id ah kuma jirin, keliya kaabayaashii aan soo gadan jirnay suuqii oo waxa waaye oo cuntooyinka organiga ama kaabayaasha organiga aan ka gadanaynay yaan kasoo adeeganay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Nashaad waaye, muxuu ahaay, kaabahaas waa magnesium iyo dhir kaleento isku soo shiiday oo markaas firfircoonidu u fiican. Sidoo kale kanna waa difaaclaha oo dhir laga soo shiiday iyo zinki ayaa iskula jiro. Waxaan ku dhahay caleenta maaj aa ujeedin 30% lasoo jibiyey ayaan ka kor tagnay. Alxamdulilaah, ilaahayaana waafajiyey, sababtoo aaday qaali u tahay. Magnesiumkana wuu naga dhammaanayay, isagana wax yaraa ka dambeeyey. Saasaan marka isagana aan usoo gadanay. Maasha Allah, alxamdulilah. Midka aan soo gadanana waa midka oo muxuu ahaay turtufaaniga iyo ay ku jiraan. Marna waa kasoo reebaa midka turtufaaniga oo ku jiro, marna waan kusoo gataa. Waxaasoo dhan janalka adigiisa waan ku sharxaa. Dadkii adigiisa hoo joogay oo ila socday way ka warqabaan. Macnaha hadda saas camal laniila sheekaysanooyaa, wax cusub oo aan sharxaa ma jiro, bas wixii boorsada ku jirin laysoo bibixinoyaa. B complexa isagana naga sii dhamaanaya, xoogaa yaraa nooga dambeysay. Hadhow safarka kale ma sugi karno, saas isagana aan usoo gadanay. Waa idin tusoyaa macnaha sideedii xababa way ku jirtaa. 2025-ka oo dhacaa. Haddii aad soo qaadatid hadhow wuu ka ooli karaa. Waxaasoo dhan adiis ahooban muuqaalkan asal ahaan aan u duubay coduu lahaa. Markii la isoo eedeeyo la yiri maxaa adeega halkaana lagu soo gudbiyaa, waay adii soo ugeynay, yaan codka kasoo xiray oon Aadamo codka usoo saarooya. Hadda idinkaa marka maamulka iskale mooho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii lagugu qabsado maaragta wixii oo xaq ah oo dhab ah, waa inaa kasoo baxdaa. Marka soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtood channelka hore subscribe noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad noo saartiin haddii ilaa yiraaho. Potassium waaye, luqadda Finishka kalium lagu yiraahaa. 400 waaye waxaan anaga isticmaalno, muxuu ahaay, 400 milligram. Waa kaas. Badanaa anaa cuno, muxuu ahaaye, sababtoo ah maxay marka qaarkeed moosku yani isticmaalaa. Ani mooska aad muu isticmaali, saasaa marka aan kaaba ahaan ugu qaataa. Waqtiyaan qaataa, waqtina waa joojiyaa. Oo potassiumka waxtarkiisane janaalka adiisa hobaan dhowr muuqaal uga hadlay. Halkan waxaa idin tusooyaa oo gacanta aan ku hayaa omega 3, iyadana way naga dhamaatay. Saasaan marka aan usoo qaadanay, aan usoo gadanay. Macnaha qaadasho wax lasoo qaadanayo ma jirta. Aabaha iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo hooyadaa iyo eedadaa ma fadhis suuqe. Waa omega 3, omega 6, omega 7, omega 9. In badan waxtarkeeda waa soo geliyey janalka adigiisa how. Haddii aad xagga igala socotid waa ka warqabtaa. Baakadaas kalena electrolytida ku jiro. Halkaana waxaa ku jiro vitamin B2 alif waaye. Xaggana wuu ku jiraa oo B complexkan wuu kula jiraa. Haddan soo qaadaya idin tusooyaa sida asal ahoon idiin sheegay. Waxa waaye janalka adiisa oo anoo hadlaayaa duubay. Hadda waxa waa cod kaleento oo aan soo dulsaarooyo waay si ay janalkan ay usoo gasho. B2 alif aan idin tusooyaa, macnaha xaggan wuu ku jiraa, intan wuu ku jiraa. Oo B2 alif halkan waxaa ku jiro 350 microgram, sidaa ujeediin. 500 oo microgram gaar ahaan usoo gataa. Marka saas waaye. Fitamiinada oo isku dardarka ahoo halka meel B complexka ah way yaryihiin, ilaa B2 alifka iyo muxuu ahay folatiga oo laga wado folic acidka ayaa 400 ku jirta oo fiican. Inta kale macnaha konton konton iyo muxuu ahay saas waa. Jirkaada wixii ugu baahan yahay markaa garanaysid, marka waa isku ceshanaysaa. Waxaa kalentoo boorsada ku jiray oon idin tusoyaa argan oil. Ayadana waxtarkeeda waxaan ku duubay channelka Adiga Is Ahow. Argan oilkaas €28.20 aa la gadaa, oo macnaha ma ahan saliid normal caadi ah oo lacag yar suuqa looga soo gadaayo ma aha. Lifeka Intaasuu gadaa. Suuqyada kale haddii aa ka doonatidna nafsi shay le waa sidii muxuu ahay castor oilka oo kale intay u samaysan tahay. Mumkin inaan furi doono, idin tusi doono, sababtoo muuqaalka markii aan duubayay xoogaa maalmaha kasoo wareegay. Hadda waxa waaye codkii lee kasoo xiray, xaggaan rabay inaan geliyey, saasaa markaa hadda inta aan usoo gelinoyaa. 28 euro iyo 20 sentiyaa la gadaa. Tusaale ahaan B complexka asigane haddii lacagtiisa idiin sheego, 29 euro iyo 95 sentiyaan kasoo bixiyey. B2 alifka waxaan kasoo bixiyey 12 euro, ma aha, B2 alifka waxaan kasoo bixiyey 13 euro iyo 90 senti isagane. Waxaan intusooyaa caleenta maaj waxaa la gadaa 50 gram waay. Hadda waxaan intusooyo ayadoo 40 gram aha waxaan kasoo baxsan jiray 14 euro, 13 euro. Dadkii la socday ka warqabaan. Midkaan hadda 50-ka gram ah waxaa la gadaa 15 euro. Waxaa lasoo jibiyey 30%. Maasha Allah, shanta xabo, halka xabo 15 haddaan kusoo qaadan lahaa, 75 euro ay noqon leed. Laakiin hadda markii 30% midkiiba lasoo jibiyey, lacagtiisa waxay isku noqotay 52 euro iyo bar, oo halkaas waxaa kasoo hartay 22 euro iyo bar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lacag badan waaye. Halkii xababa afar eeri baraa kasoo hirayso. Marka electrolytekana 15 euro iyo sagaashan iyo muxuu ahaay lix sentiya asigana kasoo bixiyey. Potassiumka 13 euro iyo sagaashan aan kasoo bixiyey. Magnesiumka waxaan kasoo bixiyey 19 euro iyo 95, macnaha 20 euro le iska leh. Electrolyteka waa kaas, vegani waaye, 240 gram waaye. Sokortiisa nolla waa, macnaha zero waaye. 48-na waxaa laga wadaa sisaltaa neljäkymmentäkahdeksan annosta. Waxaa laga wadaa waxaa ku jirta macnaha 48 mar inaad cabi kartid ood qaadan kartid. Annosta macnaha halka mar inta aad isticmaalaysid aa laga wadaa. Midkaas oo nashaadka iyo firfircoonida oo kaabaha baakada buluga 20 euro iyo sagaashan asigana kasoo bixiyey. Sidoo kaleento kan kaleento oo difaaclaha immuni uu ku qoran yahay iyo zinkiga, asagana 29 euro iyo 3 sentiyaa la gadaa, laakiin waa lasoo jibiyey. Waxaan kusoo gadanay 15 euro iyo 67 senti. B complexkan waa idiin sheegay, 29 euro 95. B2 alifka waxa waaye 13 euro iyo 90 senti asigana. Potassiumka lafac ah 13 euro iyo sagaashan. Argan oilka 28 iyo 20 senti. Omega 3, omega 6, omega 7, omega 9 oo halka dhal iskula jirto isagana 27 euro iyo 90 senti. Macnaha lacag badan aad ziyaaday ahaan lahayd. Waxyaabihii lasoo jijibiyey iyadoo laga reereebay ayay waxay isku noqotay rasiidkiisa 234 euro 83 senti. Intaan hadda aa ujeedin kaaba ahoo idin hor yaalo waa 234 euro iyo 83 senti. Haddii lagu sii daro lacagihii laga soo jibiyo oo kale, tusaale ahaan immuni muxuu ahaay baakadaas halkaas taalo buluga ah ay ku qoran tahay immune, waxaa waaye iyo zinki isku jiro, 29 euro 3 senti ahayd. Maxaa laga soo dhigay 15 euro iyo adi macnaha half lacagtiisi camal. 22 euro iyo barna waxay kasoo hartay maaj, caleenta maaj. Caleenta maaj intaas aan wato rubac waa, rubacaasaa 75 euro la gadaa. Say qaali u tahay ma malayn kartid. 50 gram waa intaas oo weelka ku jirto. Mumkin inaan furi doono, idin tusi doono, saasaan umaleynaya inaan furay oon asxaabta la wadaagay. Haa, waa kana halkaasaan kusoo dhaweystay. Maasha Allah, isku totoosnay ma iyo haa maaj aan kusoo qoray si hadhow intee dhigay, intee taali, wax walbo waa in meeshii la dhigo loo aadaa oo hadhow ay habaysnaataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, hadda marka hore markaa waqti isgelisid in badanaa ka nasanaysaa. Halkaasay ku jirtaa, tartiibteydaan kasoo qaadanaa, tartiibteydaan kasoo qaadanaa. Markii laga dhamaysto waa kaas. Kooga hore waxaan rabay inaan wada gediyo oon ku gediyo weelkii aan sida gaar ahaaneed caleenta maaj ugu gedisan jiray. Kadib waxaan dhahay asaaba hadda kan weel eh maxaa u gedinaysaa? Bokiskan usoo qaad, caleenta maaj ugu qor, u diyaari teebka. Waa kana, waan la daba ordaa wax kastoo aan soo gado. Marka muuqaalka intaan hadda ila soo gaarteen, insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, aad noo share garaysaan, liketa aad noo saartaan, insha Allah commentiyada noo soo qor. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Waxa waaye adeegeena maalinta dhibeed qarash siyaado waa tii aan dhahayay. Kaabayaal aad u fara badanna waa wadanay, adeeg badanna waa wadanay, waana ku qanacsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shukri, wax dhul dhacaaya ma jirto, wax walbo waxaan u baahannahay ayay ahayd. GC a halkaas iigu qasan.
Fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.